Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaah noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan argagax argagax, yacni wax aan ku tilmaamo ma aqaani. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, waxaa ka dhacay musiibo aad u xoogan. Cunugaa yar ee 3 jirka ah, maaragtay, naagtaas waxay u tahay eedo, aabihiis ayaa qaba. Eedo abaalaay, yacni eedo arxanlaay horaa loo yiri, soo maahnaa? Okay, labadaas cunugee is ag fadhisa ujeediin waa gabar iyo wiil. Nin masawirkiisa wax yar kadib aa arki doontiin ayaa dhalay, naagtaas ayuu qabaa. Okay, maxaa dhacay? Labada cunug kala hooyo waa laba naagaa usoo kala dhashay. Naagahaas marka ay soo kala tageen, ilmihii naagtan kaluu maaragta uu u keenay. Iyadana waxay wadataa ilmo saddex nin ay usoo kala dhashay. Ninkan waa ninkeedii afaraad, subxaan Allah, iyo ninkeedii shanaad wuxuu yahay maaragta. Ilmaheeda saddex bah waaye leedaha, laakiin waa niman badan ay soo kala tageen. Ninkaanay isguursadeen, asaga laba cunuguu wataa, iyadan ilmo kale wadataa. Yacni laba cunugoo isku aabe ah meesha ma joogto, maaragta. Laba cunugoo isku aabe isku hooye ah ma joogto. Iyada ilmaheedana waa kala aabo, asaga labada cunuguu watana waa kala hooyo. Jaydalkaas aa ujeediin, ushaas jaydala la yidhaaha. Jaydalkaasay ilmaha yadha 3 jirka inay u qaateen, raaxada uga qaadeen. Wallaahi muuqaalkan qof daawan kara ma jirto. Hal saac iyo wax la jiruu soconayay, 10 daqiiqa idinka soo gooyo. Aabbaha waa kaas aa ujeediin, 30 jiraa ugu yiri ninkaas. Kolley 30 jir ma ah, waa nin weynoo maaragtay da ah. Sidaas daraaddeed ilmaha yar mar iyada markii lagu qabto oo la wareysanaayo, codku waa idin sii dayn doonaa. Waxay dhahaysaa maaragtay asaa dili jiray aniga in la dilo, inuu biyaha ka cabsado asagaa maaragtay i baray oo ii sheego, i dhahay biyuu ka cabsadaa. Waxa lagu garaacayna waxay ahayd cunto la siinaayo, sidaas ayay leedahay. Marka subxaan Allah, ninkan hadlaaya aa ujeediin wuxuu leeyahay maaragtay markii aan gacanteena uu soo galay ilmaha yaree 3 jirka dhiig in lagu shubuu gaari. Dhiig ilma yaroo soo koraya gawar oo 3 jir oo u baahday in dhiig lagu shubo, sidii loo dilaayay markhaatiyaala xataa meesha jooga. Wiil maaragtay dhahaayo farmashiya agtooda igu yaalay, waana jiingad, maaragtay waa la iska maqlaa. Markii dilka aan yacni inuu qaad caadi ahayn aan arkuu yiri, ayaan meel duleel ahoo mirirtay camal aan ka fiiri. Waxaan arkuu yiri hooyadan oo maaragtay biyo lugaha labada, yani lugihiisa ilmaha yar 3 jirka inay qabato, biyo madaxa u gelisay oo liq liq dhehaysa. Maaragtay cunto afka loo gelinaa, biyana madaxa loo gelinaa, liq. Maaragtay cunugan Ilaahay agtiisa ka nool yahay maahane. Aad iyo aad ayaa maaragtay aabihii dhalay iyo macal eedadiiba ay u dileen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni caruurta sababaha loo dhalaayo ayaan garanaynin aniga. Haddiiba ilmahan inaad gacantaada kow ku siisidoo dishid aad gaaraysid. Hadda ilma yaroo 3 jir waa la wareysana, waxaa la dhahaa cunugan muxuu helay, maaragta muxuu haleyn karaa oo intaan in la gaarsiiyo uu ku gaari karaa? Hadda marka aa arkaysiin waa mar maaragta lasoo baaniyo oo isbitaalka uu kasoo baxay oo dhiig lagu soo shubay oo lasoo dhayay oo loo soo labisi waayo wax meesha lasoo fadhiisiyey. Masawirada oo maaragta cawirka la saaraayo ama kaas hadda aa ujeediin oo isbitaalka uu jiifoo kale, aad uu dhibano xoogan u yahay. Ninkaanaa dhalay, ninkaan saan u weyn ayaa dhalay. Aqli ma leh, yacni naxid ma leh, naxariis ma leh. Naagta uu guursadayna waa naag intaas iyadan oo nin ay maaragta soo kala tageen kadib inay ilmaha miijiyaan, ay dhalaan, ay miijiyaan keliya maaragta ay isu guursadeen. Iyadana ilmo kale wadataa, isagana labadan cunugoo maaragta hadda lagu haayo masawiradooda aa ujeediin, gabadha yar iyo maaragta wiilkaas ayuu isagana u wataa. Marka waxaan leeyahay hooyadii ilmahan dhashay, labadan cunug u dhashay, muxuu uga soo wadanaa hadduusan daryeeli karin, hadduu ka warqabaynin? Iyadaa horkac u noqotay, maaragtay way dilaysaa, asagana uu ka daba dilaa. Iyadana waxay ku tiri asaa dilaaya. Markii labadoodii waraysiga lagu kala qabto, waxay leeyihiin iyada waxay dhahaysaa asaa dili jiri, asagana wuxuu leeyahay iyadaa dili jirtay. Maxay u dishay markii la yidhi, wuxuu leeyahay ma aqaani sababta ay u dishay, laakiin inay saas u dilaysaan aan ark. Labadan qof oo xooga weyn aad u jeediin, arxanlaabayaashan, arag ninkan ba 30 muu jiraa? Kaas maasiyaad kadib dhashay, 30-ka maba weynaada miya? Subxaan Allaahi, 30 jiraa ahuu yidhi. War wuxuu jiraaya ha jiro 30 iyo 50 wuxuu raba ha jire. Waa hadlaa markuu yidhi, wuxuu ku leeyahay maaragtay anita markay imaadeen ciidanka guri waa ka maqnaay. Kadib ciidanka markay yimideen waxaa lii warsaday maaragtay cunugaa adimaa dhashay? Waa kasoo dababax markii liiga soo qaatay. Kadib waxaan dhahay maaragtay waa ilmo yar waa la canaanan karaa. Canaan miyaa noocaas? Xaniinyaha waxaa looga garaaca lagu yiri kasha mooya. Bal arag, xaniinyaha ayaa kasha mooyaha looga garaaca hooyadii dhashay. Nimanka mataqaanaa dabeecadooda horta maaragtay dadka yacni inay fahmaan aaday muhiim u tahay. Nimanka.
Naagta ilmaha inaysan xanaanaysanaynin ay ku og yihiin way daba ordaan, oo maaragtay ilmahaas inay meel ku ogaadaan, inay maaragtay ka warqabaan ayay aad ugu dadaalaan. Maskaxda subconsciouskooda habkaasay u shaqaysaa. Yacni naagta ay ku og yihiin inaysan ilmo xanaanaysanaynin, maaragtay way daba ordayin inay ilmaha maaragta ka qaataan. Naagihii hore ee ay soo kala tageen ayaa waxaa laga yaabaa inay asaga kasii darnaayeen, oo markaas asaga ilmaha uu lasoo orday oo isdhahaayo adi amaa roonta. Naag iyadana ka daranoo aad maaragtay mujrimad u ah ayuu ula yimid ilmihii. Khalaas, aan isla garaacna, isla tunno, wixii aan laadi karno, wixii aan dili karno, wixii aan yeeli karno. Hadduu ninkan naagihii ilmaha u dhalay uu ku og yahay inay ilmahooda ay dhexda u xiran karaan, xajisan karaan, asi keligiisaa maaragta ka tagi lahaa. Naag ilmaheeda ka adag ninka marna maaragta iskuma mashquulin. Nin ilmo uu ka qaadanayo naagta ama uu daba ordaayo ama uu maaragtay ka warqabaayo ama uu rabo inuu ogaado naagtu, wuxuu ku og yahay inay asaga kasii xun tahay. Saas wa marka qofkii kaasii xun ilmama ku aaminaysid maho. Asagaaba markas waxa uu arkay inuu maaragtay heesan karo, uu soo wadan karo, uu maaragtay tarbiyeysan karo. Jeedal ilmo maa lagu tarbiyaa? Kalmooy ilmo maa lagu tarbiyaa? Xaniyaha looga garaac. Naagta iyadan arxanlaay waa iyadan ilmaheeda hadhow yani wixii ay ka goynayina farada ka badan. Ilmo yaroo saqiir ahoo 3 jir ahoo kusoo muteysto, maaragtay laga yaabo in hooyadiis xitaa laga soo xoogo, laga soo waday. Hadda arag see u gasha, fiiri. Lama fiirin karo, indhaha laguma dhammaystiri karo. Walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa, yacni 10 daqiiqa keliyaan kasoo jaray, intaas keliyaan maaragta ka fiirsada, inta kale ma sii fiirsan karo. Aaday murugu u leedahay. Dadaa markhaati u noqonaya oo rabaan inay u doodaan naagta dhibaatadan geysatay. Markaas iyadan waxay ku leedahay weligiisu saan u dili jiray, aniga ma ahayn qofka dilaayay. Arag, yacni intay iyada nafteeda ka taxadiri leed oo wejigeeda ka taxadiri leed oo maaragtay cid, yacni qof naftiisiba ka fikiri waayo saan dandare iyo dayac u ah, ilmo muu ka fikira uu ka warqabaa? Walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa, inaan dheeray uguma talagelin. Yacni in yar in yaraa idinka soo daynaa, aad la socon doontaan ood arki doontaan. Waa tacajab aad iyo aad u ah, wax maaragtay bulshada Soomaaliyeed in aad looga wacyigeliyo oo looga digo oo maaragtay yacni in laga hadlo mudan, lagu soo celceliyo. Wallaahi yacni ilmo yaroo saqiir ahoo nuucan lagu sameynayo, wiil markhaati ahoo markaas meesha soo istaagayo, yacni farmashiyan meesha ku haysti dhahayo ninkan indhuhuu ku adkeena oo maaragtay ilmaha dhale wuxuu rabaa biri markii lasoo dayay inuu ninkaas maaragtay ka shaqaysto. Waayo mujeedaa si u fiirinayo, wuxuu fiirinaya ninkii la wareysanayo iyo iyada. Markii lasoo dayay ninkaas waa lasoo daynaa, sababtoo ma aha waddan maaragtay dowladeedoo maaragtay adag ma ah. Saana loo dhadhegaysanaa ama xabsigaa la dhahaa sidii Siid Cali oo kale, wax iska dhex seexo, ha kusii weynaatida, hilibkaada hilib ha kuusii koro, cayilkaada cayil ha dhaafo, maaragtay iska seexo. Amaba waa lasoo daynaa oo intaan meesha ka hadashay markhaatiga noqotay dhan asoo laaynayo qori wataa la arki doonaa. Haddii waddan dowladeed maanta uu maaragtay dembigan cad asoo galay lagu arki lahaa, loogu imaan lahaa, lagu qaban lahaa, hawadaa laga qari lahaa, hawada iyo maaragtay qoraxda iyo iftiinka iyo nolosha. Wallaahi marka hadhow waxaa leeyahay maaragtay muxuu ahaay, maxaan galabsaday, maxaa yeelay sidii Maxamed Daa'uud oo kale, markii ilmaha la jag dhabo oo la dilo oo la dhibaateeyo, yaa hadhow waxaa la leeyahay maaragtay cunugeygaa i abuse, waa la igu soo diray, dadaa igu soo diray. Adiga sidee maaragtay adi ilmahaada dhexdoodaba looga shaqayn kara? War gaalo aan diin haysanina ilmo korsato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo carruurtooda intay koriyaan, iskuulo ka bixiyo, jaamacado ka bixiyo, maaragtay adduunka ay ka dhex muuqdaan, wax ay qabtaan. Macaadallahi, adigii salaada tukanaysa, naagtan hadda way xijaabantahay, jalbaabay wadata, gacnaha golofisa ugu jiro. Yacni waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Subxaan Allah. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto cunugii, danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri war fanaandan ka siibay marka.
Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay.
Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka Waa majabto waay, ma jabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan, maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaayo, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tunto. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo. 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro, oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo, waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay, oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas. Weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaacay Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeed mar horaa kala tagnay, hooyadeed Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaan yidhi. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay, aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri, anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiis canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaayo.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacay?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila joogo. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ila joogeen haddaa dil Qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaayo.
Sahlo, horta ilmaha see lagugu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada, waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen, go'aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanaayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenaayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la'aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa la soo dhahay. Daawadiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subax oo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu dumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan horta u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenaya anaa duluraaya soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Markii askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga ka raacayso imaaday, cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugkiisa lagu agtili karo ma mudan waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye, sigaa keenay cunuga biyahu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa, saas eedmuu biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Waxaan filaa inaad daawateen, aaduu murugo u leeyahay. Muuqaalada ku xigo aad insha Allah igala socon doontaan haddii Ilaahay yidhaa. Arrintan aad wacyigelin waa inaan uga bixino. Intaas dadee meesha soo xaadirtay dhegaysanayso, waa la dhegaysana, waa la iskaga kala tagaa bes. Yacni ilmaha la dhalaayo xayawaankaaba ma aragtay aa ka qiimo badan. Soomaaliya markii runta la abbaaro, caruurta la dhalaayo ay Soomaalida dhalaayiin xayawaankaa ka qiimo badan. Wayna samayn jireen, cunug yaroo eri loo dhiibaa markuu ka soo dhumaa la dhihi jiray, intaa maaragtay eriga iga dhumi lahaa inaa adi dhuntidaa ficneed. Ilmo yaroo maaragtay dhar yaroo uu gacanta ku hayo ii hayo la yirow ka dhume ayaa waxaa la yidhi dharkan intay iga dhumi lahaayeen inaa adi dhuntidaa ii dhaantay. Ilmo yaroo faynus ay ka jabtaa waxaa la yidhi intii dhaladaa ay iga jabi lahayd inaa adi dhimatidaa ii dhaantay. Waaw, ilmo aaladda iyo maaragtay yacni alaabaha iyo xayawaanada iyo yacni ay ka qiimo badan yihiin. Subxaan Allah, waa in salaam. Muuqaalkan intaas ku soo gabagabeyn doonaa walaalayaal. Maaragtay waxaa iga soo codsanaysa in badan Naciimo, beerihii iyo dhulkaas iyo waxaas noo soo duub. Aadan xoogaa u mashquulsanaa, laakiin muuqaalkanan ka ahaan waayey ayaa idinla soo wadaagaya insha Allah. Muuqaalka janalka subscribe noo saara oo maaragtay aad noo garab istaaga si aan xaqudir dhammaanteen aan u wada noqono. Ii share gareeya, like ii saara, commentigiisa qoro. Wax arrimo qoys ku saabsan oo laga aamusi kara ma ahayn arrintan walaalayaal. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.